Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya oo weli cakiran, Suudaan iyo Etoobiya oo laga cabsi qabo in dagaal xun dhex maro maadaama maanta uu labada dhinacba hub la isduqeeyey. Warar kale ayaa sheegaya in kililka Oromiya ay jabhaddii Oromada iyaguna ay magaalooyin qabsadeen, welibana ciidamo Itoobiyana ay maxaabiis u qabsadeen. Kililka Benishangul Gumuz oo isagana dad badan ay ka qaxeen oo uu la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Demeke Mekonnen, haddaba muxuu ku yidhi? Waxaa inoo sharxi doona hadalkaasi oo soo dhegaystay oo aan hadda waraysi la yeelanayno Axmed Xasan oo ku hadla luuqadda Xabasha oo inoo soo aruuriyey wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya, meesha wax marayaan. Aqoon-yahan falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika ayaa hadda khadka ku jira oo inoo sharxaya meelahay wax marayaan. Axmed Xasan, walka kusoo dhaw warbaahinta Tilmaan TV.
Waa mahadsantahay injineere, ninkii Tilmaan TV iyo asxaabta ku taxan Tilmaan TV waa idin salaamayaa.
Salaamullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam waraxmatullah. Bal warbixin naga sii xaaladii ugu dambeeyay dalka Etoobiya. Warar badan oo iskhilaafaya ayaa dadka soo gaaraya. Bal xaggee wax marayaan hadda dagaalada ka socda Oromiya dhexdeeda ee jabhadda Demeke Mekonnen oo la kulmay Benishangul Gumuz oo Xabashadii la hadlay, weerarka cusub ee hadda ay Etoobiya ku qaaday Suudaan, Suudaanna ay u jawaabtay? Wararkaasoo dhan bal nala wadaag. Welcome, soo dhawa Axmed.
Injineere, Etoobiya ayadoon ogeyn xaaladeedu intii dagaalka lagu qaaday gobolka Tigree, xaalad xun ayay Etoobiya ku jirtay. Maalin maalin kasii dambaysa way kasii daraysay. Markaan kaaga bilaabo, horta dagaalka Tigreegu waa fari kama qodna weli. Shalay iyo daraad dagaalo aad u waaweyn baa dhacay oo aad u xoog badan, waxayna nimankii dib looga baqayaa inay maadaama ciidamadii dhankan xuduudda Suudaan iyo dhanka Oromiya iyo dhanka Benishangul oo jimaada ka kaceen, xaggaas loo wareejin rabo, in nimankii dib bay isu soo abaabuleen, waxayna soo dul fadhiisteen magaalooyinka waaweynaa. Dagaal xun oo xun ayaana ka dhacay daraad iyo shalay iyo maanta ayaa ka dhacay. Shacabkii Tigreeguna waa sii xumaaday, baahi noocii ugu dambeysay. 80% shacabkii Tigreega wixii naf lahaana duurku galay, wixii dumar ahaana marka hore waxaa kufsaday Alateriyaanka iyo ciidamadii huwantahay ee Axmaarada u badnaa ee maleesiyaadka ayaa dhibaato xun oo bililoqo iyo kufsi iyo dhibaato ka geystay. Caalamkuna toddobaadadan oo dhan way ka hadlaayeen. Dowladaha reer galbeedka oo Yurubba u xoog badantahayna xoog bay uga hadashay in meeshaasi uu ka dhacay jariimo aad u xoog weyn, dhibkiina weli uu socdo. Xataa saraakiishii ciidamada dowladda federaalka la socday ayaa ka yaabay baa layidhi oo ka argagaxay baaxadda uu leeyahay ama Eritrea ay ka geysatay gobolka Tigreega ama maleeshiyaadka Axmaaradu ay ka geysteen gobolka Tigreega oo bililoqo, kufsi aan in loo dhaafin. Xataa wararku waxay qorayaan oo sheegayaan dad famila oo hal qoys oo meel ku wada nool oo gabdho iyo wiilal iyo rag iyo aabbiyo hooye ah, aan hal lahayn laba ahayna, boqolaal kun oo dhacdooyina ayaa ka dhacay gobolka Tigreega. Midda kale, waad ogtahay ninkii fara laguma hayo Abbay ahaa. Laba arrimood baa la leeyahay: ninki waa la sumeeyey waa la leeyahay, ninkii dhaawac uu xun baa gaaray waa la leeyahay, oo maalin dhaweyd gobolka Oromada mar uu meel gaaro qodad ka jeeday ayaa lagu dhaawacay waa la leeyahay. Midda kale waxaa la leeyahay coronavirus baa ku dhacay waa la leeyahay. Midda kale neef baa ku dhacday baa la leeyahay. Dadku waxay leeyihin diyaarad Imaaraadku leeyahay baa shalay loo soo diray oo Talyaaniga u qaaday dad baa leh. Welina aminkan lagama timaawin. Twitterkiisa meelaha warbaahinta ama wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu soo qoraa arrintaas ha laga digtoonaada in arrinta ra-iisul wasaaraha been laga sheegay. Waxaasay qorayaan, asagiina ma hadlahayo. Dad badan oo ehelkiisa ah maalmahan waxaa lasoo gelinaya iyagoo ooyahaya. Maalin dhaweyto xataa markii dagaalkii jamcihii hore Muslimka iyo dadka Kristanka ay ku dagaalameen Addis Ababa, xataa kamuusan hadlin. Xataa ciiddii ay lahaayeen Masiixiyiintu ay lahaayeen, Axmaaradu ay lahayd, xataa kamuusan hadlin. Wax oo la soo geliyey oo sawir oo la soo geliyey baa jirta, laakiin wixii asaga inuusan hayn baa loo malaynayaa. Taasi waa taas.
Middan ra-iisul wasaaraha Xabashadu aad bay uga hadlayeen maalmihii ugu dambeysay.
Midda kale
Waxaa kaloo iyadana arrintan u malayn mahaya inuu dhintay, sababtoo ah wasiirka arrimaha dibadda waddankan Ingiriiska oo booqasho ku tegay Jamcihii ayaa wuxuu soo geliyey Twitterkiisa inuu la kulmay Abi Axmed oo wada kulmeen, markaasina ay ka wada hadleen arrimaha COVID-19-ka, xaaladda kililka Tigreega, humanitarianka sidii loogu ogolaan lahaa inay tageen. Marka ninka waxaa laga yaabaa inuu ku jiro, muxuu ahaa, gabasho iyo miidiyada iyo howlahaas inuu ku jiro, laakiin I don't think inuu maaragtay dhintay. Warar kale ayaa waxay sheegayaan policy-ga uu isticmaala Afaweerki bilo gabo kadibna soo bax ayuu wadaa baa layidhi, advice buu siiyey baa layidhi. Marka say kula tahay adiga in xaaladiisa, muxuu ahaa, ma nin gabanayaa, ma nin xanuunsan baa? What is going on?
Engineer, waa la dhihi karaa Abiy way is arkeen, siduu dooni waa ku arko. Ra-iisul wasaaruhu hadduu doono wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda ayuu arki karaa. Xilliga uu arkayna xataa xilli dhow inay baa laga yaabaa, ama 2 asbuuc, 3 asbuuc ka hor ahayd baaba laga yaabaa warka hadda la soo geliyey.
Mama, Jimcihii bay ahayd, Jimcihii hadda ahayd buu tegey ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska weeyaan.
Laakiin xaaladdu say dooniba ha ahaatee, Abay ama ha dhinta ama isu dhimanine ama ha xanuunsan mise xanuunsanine, Etoobiya meel xun bay ka degeysaa. Xaaladdu way qasan tahay. Hadda wararku waxaa la sheegayaa in Jawhar markii maalinka dhaweyta, markii uu madaxweynuhu xaaladiisu laga yaabay, ra-iisul wasaaraha laga yaabay in wixii oo dembi ahaa laga khafiifiyey baa la sheegayaa. Midda kale, haddaan kuu galo gobolka Oromada, xaaladdu way xun tahay. Ciidamada oo elafta Oromadu magaalooyinka waaweyn oo dhan bay kusoo dhowaadeen, wayna dhul dhanna way qabsadeen. Ciidamo badan oo Liyu Booliska Oromada iyo militarigana way afduubteen oo way haystaan. Midda kale, gobolka Baali warbaahintu waxay qoraysaa inuu urur Islaami ah ka dilaacay oo ka kacay. Waxaa kaloo la sheegaya Benishaangu iyaduna jamhad xoog badan inay ka kacday. Maanta Dhamaqe iyo shalayba qaxooti meel uu joogu tegayo, wuxuu lahaa dadka qaxootiga waa markii labaad ee si dadka Itoobiyaanku, dadka Axmaarada ku abtirsan waa inay hubka qaataan oy maalkooda iyo naftooda ay difaacdaan. Waa markii labaad siri ee si cad u yidhi waa ra-iisul wasaarihii arrimaha dibadda, waa wasiirka arrimaha dibadda ana ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya ninka sidaa leh.
Marka isagaaba colaad hurinaya, soo maha markaasi, maadaama uu isaga Xabashida uu leeyahay ha la hubeeyo, ha loo qoro dhalinyaro jabhad ah? Marka isagii baa colaadda hurinaya oo dhibaato keenaya. Marka waa arrin lala yaabo runtii. Wax ka jawaabayna ma lahan, ama discipline ama maaragtay shaqadii ka qaaday ma jiro. Marka isagaaba rangarayaan u malaynaya Etoobiya.
Aad iyo aad. Caawadan dadka activiteedka Axmaarada oo dhan waxay qorayaan waktigu waa hadda weeye, waktigii dhammaantood waktigu waa hadday leeyihiin. Waxaad moodaa inay wax og yihiin. Now is the time bay leeyihiin, way Axmaarina ku leeyihiin. Ahunli saacad bay hadda dhammaantood qorayaan, saacaddu waa hadday ku leeyihiin. Waxaad moodaana inay wax og yihiin, wax kale ma qorayaan.
Marka dalka iyagaa qabsadaa, maxaa Xabashada dalkii qabsatay markaa se ugu muuqato?
Dalka inay qabs aad iyo aad, aad iyo aad inay maanta qabseen baa aad moodaa, sababtoo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaga ah, madaxweynihii ayaga ah, taliyihii ciidamada nabad sugidda ayaga ah, guddoomiyihii golaha dhexe ABB ayaga ah. Wax kasta maanta marka horeba ayaga ahaa. Waxaa aad loogu okeysiinayaa nimankii inay xukunkii la wareegayaan. Midda kale, wuxuu maanta sheegay oo kale oo Dhamaga uu sheegay wax kilil ah oo la kala leeyahay inuusan jirin. Waxaana ku qoran dastuurka Etoobiya qoomiyad kasta deegaankeedu inay iyadu u madax bannaan tahay.
Marka dastuurkii miyaa la bedelay? Marka dastuurkii madaaqada laga tuura markaas hadduu saa dhahay?
Taasaad moodaa. Wuxuu leeyahay wax qoomiyad ah oo deegaan Etoobiya kale ma jirto buri. Taana waxaa ku cadaynaysaa in uu asagu gacanta wax kasta ku dhigay. Marka xaaladdu meel adag bay ka tegaysaa. Midda kale aan kuu sheego, galabtadan dagaalkii ugu xumaabaa dhex maray Suudaan, oo warbaahintu xataa Alcarabiya hadda ay qorayso diyaaradaha Etoobiya marka hore garaacay Suudaan, kuwa Suudaanna bartanka Etoobiya garaaceen. Xaaladdu meel adag oo adag oo adag bay ka tegaysaa. Waxaad moodaa ciidamadii Tigreega, gobolka Tigreega joogay, waxaa loo soo dhaqaajiyay dhankan iyo Suudaan, qaybna dhanka ciidanka ururka Oromada OLF oo aad usoo xogeystay oo kusoo dhawaanaya magaalooyinka waaweyn kusoo dhawaaday ayaa loo waxyey. Nimankii Tigreegu awood bay yeesheen, TPLF xooggii xaggan oga soo dhacay. Marka Etoobiya meel adag bay ka tegaysaa toddobaatadan. Xaaladda Etoobiya lama saadaalin karo waxay noqonayso.
Okay, dhinacan Suudaanta iyaga warbaahinta miyay ka hadleen dagaalkan hadda maanta diyaaradahan isduqeeyey? Yaa qoray baa tiri? Alcarabiya?
Alcarabiya ka hadlaysa oo qoraysa. Website-koodan hadda way soo geliyeen, hadday khabar caajil ay dhaheen. Warbaahin badanna waa qoraysaa. Dagaalku wuu dhacay, waxaana weeye hadda xagga madaafiicda iyo diyaarado la isku duqeeyey weyaan. Waxaana marka hore weerarka soo qaaday Etoobiya soo qaaday bay dhaheen. Markii dambena waxaa u jawaabay ciidamada Suudaan baa u jawaabay.
Maxay marka arrinta ku dambayn doontaa oo kula tahay haddii hadda already la bilaabay diyaarada in la isku duqeeyo? Maxaa xigi doona eventary marka dhulka in dhulka dagaalku ka bilowda miyaa markaas?
Dhulkan Suudaan baa lahayd. Itoobiyana waxay leedahay waa inay horta marka u horeyso shuruud la'aan oga baxdo. Suudaanna waxay tiri maba lagaba hadli, wax kale aan kaba hadli mayna dheheen. Dhulka annagii naga maqnayaan soo ceshanay, maba laga hadlayaa layidhi, maba ka hadlayna dheheen. Arrintan waxaa sii faraha kasii bixiyey markii webigan oo Blue Nilka oo harada Taana ka soo baxa ay Etoobiya mar kale haddana ay dhagax dhigtay biyo xidheen kale oo kii horemay ku kale ay labaad ay dhagax dhigtay. Suudaanta halkaasi kana xanaaqday, waana faray ka haddana waxaad moodaa Etoobiya waxaa kaloo maanta sheegtay, maantan Itoobiyaanku waxay sheegeen oo websiteka dowladda lagu soo qorhayay in dal shisheeye uu ka dambeeyo colaadda iyagii Suudaan u dhaxaysa. Taasay maanta qorayeen.
Dalkaa miyay magacaabeen? Waa iska garanaynaa waa Masar kolleyba, laakiin mayna magacaabin.
Waa iska caddahay waa Masar, laakiin mayna magacaabin, laakiin waa Masar wey. Marka xaaladdu meel xun bay Etoobiya ka Etoobiya gudaheedii waa gubanaysaa, xuduudadeediina waa gubanaysaa, laakiin meesha ugu xun ee Allah dhukan col iyo abaarba moog baa dadka ku nool Jijigo ku nool ee Soomaaliya State yidhahda, kuwaas ood moodid inayba ku sugi doonaanba oy leeyihiinba ha noo yimaado korba kii qabsada. Haddayba uraaga waddanka qabsato, ayadoo annaga waan sii sugaynaaye ha noo timaado. Inta Itoobiyaanku isoo kala mididhigaya, annagana ha noo yimaadeen qoladii qabsata say noo xukunto. Ayaad moodaa inuu maanta dadka ugu xunna yihiin kuwa Soomaalida inay yihiin baad moodaa.
Dhowr maalmood ka hor koox maaragtay sheeganaysa inay ONLF guddi golaha dhexe ka mid yihiin ayaa shir ku qabatay magaalada Jigjiga. Kooxdana mar hore ayaa laga saaray guddiga dhexe laga saaray, oo uu sheegay guddoomiye, uu sheegay afhayeenka inay maxkamad ku socoto. Haddana waxay sheegeen inay xilkii ka qaadeen guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maade. Bal arrintaas ka waran, sidee legaal sharci ahaan ay dhowr nin intay isu yimaadaan oo ay camera iska duubaan ay dhahaan anaa lay doortay iyo xilkii waa ka qaaday guddoomiyaha? Soo marka arrintan fawdo lasoo abaabulay soo maaha? Yaase ka dambeeya kula tahay arrintan?
Arrintan waa mashquulin weeye. Waa la ogyahay meesha farta lagu hayo ee laleeyahay awood baa ka kici karta oo halkaa ka dhalan karta waa deegaanka Soomaalida, waana ONLF. ONLF oo laleeyahay maanta New Police baa jooga, waxaa laga yaabaa hal mar inuu steerinku iswareejiyo. Marka waa mashquulin weeye waxani. Waad ogeyd intii ONLF tuur ku jirtay 7 jeer 9 jeer ayaa koox lasoo abaabulay oy ugu dambaysay kooxdii Allah u naxariistee Injineer Saalixuddiin uu ka midka ahaa. Intaana ONLF baa isdhiibtay baa lahaa. Kuwanna qaybtii unbay ka mid yihiin, wax tayalana ma aha. Oo waxyaabaha ay la wareegayaanna ama dadka madaxda looga dhigayna waxaan filayaa meelahan warbaahinta waad ku aragtay hadallada uu yidhi ninka guddoomiyaha looga dhigay, macna daridooda. Marka waxaa weeye, marka wax tayala ma aha. Waxaadna moodaa wax nolosha oo un oo biil iyo lacag iyo intii la siiyey un la yidhi wax malmaluuqa la yidhi oo dhaqaale lagu addoonsaday dadkana. Dadkan qurbaha markay ka tagaan xagga tagaan ayna dhaqaale wadanin, wax kasta way u jilicsan yihiin.
Oo waad og tahay. Marka waxaad moodaa dad dhaqaale intii la siiyey la yidhi doorashada bal soo socota si aynaan aan yaana maaragtay aan wax uga jebino oo maaragtay aan daciif oga dhigno, wax noocaasoo kale weye. Marka anu ma qabo inay wax qiimo leh ay noqon yahay ama wax meel gaari kara inay yihiin, anugu ma qabo. Dadkaa buunbuuninaya, laakiin wax tayala ma aha.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed. Fikirkaas annagana kula qabnaa, sababtoo ah maaragtay ONLF waxay leedahay xeerar iyo sharciyo leedahay. Marka maaragtay shir weyne la qabanayo waa in ay 2/3, 86 xubnood ay soo xaadiraan oo guddiga dhaxa iyo guddiga fulinta ah, kadibna halkaasi go'aan laga soo saaraa oo laga qaadaa xilka ama la magacaabaa xil. Laakiin meesha waxaa ka muuqday 12 nin baa ka muuqday oo sida uu sheegay Cadaani laga saarayba guud ururka laga saaray. Marka ma loo arrintan ma u muuqataa in la rabo in lagu carqaladeeyo ONLF doorashada hadda soo socota ee dhacaysa 5-ta bisha Juun, mise waa niman maaragtay intay lacag qaateen la yiri shimbirayo heesa, wax kasoo qaad mala miya?
Taas waa fiiri, waxaan kuu sheegayahay waa la ogyahay, ayaga laftoodina way ogyihiin xeerka ururkan uu leeyahay. Inta jeer ee ururkaasi la damcay in la burburiyo oo dad la abaabulay oo dogay TPLF abaabushay oo Tigreega abaabuleen oo dhaqaalo bixiyeen, lacag bixiyeen, hanti bixiyeen, cadadkeeda waad ogeyd, waxna way u socon weye. Maanta oo wacyigu isbedelay, Etoobiya siday tahay aad og tahay, halka ay maraysa aad og tahay, waxba kama jiraan. Waxani waa shimbariyo heesa, waana dhaan dabagaala, waxba waxani wax meel gaaraya maaha.
Okay.
Saasay ila muuqataa.
Okay, Axmed, aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqaya waraysiga aadna siisay ee qiimaha badan. Aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan, injineer, waa mahadsan tahay sidoo kale.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Xasan oo ah aqoon-yahan falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika, ahna macalin bare dalka Norway. Haddii aad tahay markii ugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka anaga si aad ula socoto wararka, barnaamijyada xiisaha leh ee qabana wiil kasta. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed. Waxaanan ku hadalnaa una hadalnaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Fadlan ka dhigo wehelkaaga Tilmaan TV, gal YouTube-ka annaga, waxaad ka heli doontaa 450 video oo aad macluumaad badan aad ka ogaan doonto xaaladda Etoobiya, Geeska Afrika iyo waxyaabo badan iyo waraysiyo aanu qaadnay. La soco Tilmaan TV, ku xidhno Tilmaan TV. Fadlan gaarsii guruubyada iyo asxaabta aad memberka ka tahay. Tilmaan TV cid gooniya ma taageero, cid gooniya kuma mucaarado. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan.